عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. أنت شمس، أنت بدر، أنت نور فوق نوري، أنت إكسير وقالي، أنت مصباح صدوري.
يا رسول
سلام عليك، يا حبيب سلام عليك.
صلوات الله.
Halkan oo ah madaarka caasimadda Hargeysa waxaa maanta lagu soo dhoweeyey sheekha weyn ee Sheekh Cabdikariin Sheekh Cali Cadow. Sheekha oo safar dacwadeed ugu maqnaa dalka dibaddiisa ayaa maanta waxaa kusoo dhoweeyey culimo waaweyn oo ka mid ah culimada magaalada Hargeysa. Culimada oo madasha soo dhoweynta ka hadashay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Waxaa Ilaahay mahadiyaa inaan maanta ku soo dhoweyno madaarka magaalada Hargeysa, Cigaal International Airport, Sheekh Cabdikariin oo safar dacwadeed iyo safar howleedba ku maqnaa, muddo yaroo kooban inaga maqnaa. Maanta waxaanu ku soo dhoweynaynaa magaalada Hargeysa. Waxaanu leenahay, sheekh, ku soo dhowow magaaladaadii aad duruusta iyo darsiga ka bixin jirtay. Ku soo dhowow ardadaadii sharafta lahayd oo si wanaagsan kuu sugaysay. Aad iyo aad baanu kugu faraxsannahay dhammaantayo Ilaahay inuu kugu soo nabadgelye celiyey magaaladii aad darsiga ka bixin jirtay oo ahayd magaaladaadii labaad, Hargeysa. Ku soo dhowow insha Allahu tacaala. Duruustaadii iyo darsigaadiina sidaad halkii nooga sii waday aad nooga sii wadaysay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaadna soo gaadhid. Aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa. Waa muhiim culimmada iyo dadka hoggaanka diinta u ah in la soo dhoweeyo, martabadooda sarena kolley dee halka way ka sarraysaaye aad inuun isku daydi inaad wax ka goysid. Culimmada waaweyn ee Ahlusunna Waljamaaca ayuu ka mid yahay sheekhu ee daraasada ka bixiya magaalada Hargeysa, guud ahaan Somalilandna meelo badan looga kala yimaado darsigiisa. Waana sheekh runtii dhallinyaro ah oo da'diisa ka weyn oo aan odhan karo maanta dadka ugu muhiimsan ee darsiga ka bixiya magaalada Hargeysa. Muddo dheera ay ka faa'iideen arda badan iyo dulaab badan oo meelo badan hadda duruusta ka akhrida oo asaga fadligiisa Ilaahay sabab uga dhigay. Waxaanu leenahay, sheekh, ku soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba.
Waxaan ugu mahad celinaynaa inuu soo dhoweynteena aadka u qiimaha badan iyo goobtan aadka u qiimaha badan ee aan ku soo dhoweynayno sheekheenii weynaa, caalimka ahaa, caarifka ahaa, Sheekh Cabdikariin Cali Cadow Jimcaale, inuu Ilaahayna waafajiyey. Sheekhu safar waxa weeye dacwadeed buu ku maqnaa muddo. Ilaahay maanta ayuu noo soo nabad celiyey. Maanta oo Khamiis ah ayuu Ilaahay noo soo nabad celiyey. Halkan waxaa ku soo dhoweynaya sheekha in ka mid ah ardaydii sheekha uu cilmiga u akhriyayey ee funuunta cilmiga ee kala duwan darkiisa ka cabayey ayaa halkan kusoo dhoweynaya. Ardayda aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii khayr weyn bay sameeyeen, wanaag weyn bay sameeyeen. Qofku inuu sheekhiisa uu ixtiraamo, sheekhiisa soo dhoweeyo, culimmadiisa uu jeclaado waa wax laga rabo qofka muslimka ah weeyaan, gaar ahaan daalib cilmiga weeye. Marka ardayda halkan qiimaha badan ee maanta oo dhan halkan ku sugaya sheekha si ay u soo dhoweeyaan, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadna sheekheenna waxaan leenahay, sheekh, soo dhowow, magaaladaadii ku soo dhowow, ardaydaadii ku soo dhowow, dalkaagii ku soo dhowow. Waa intaad waxa weye naga maqnayd. Runtii waxaan dareemaynay cidlo aad iyo aad u weyn ayaan dareemaynay, maxaa yeelay sheekhaaga had iyo goor cilmiga ku akhriyaya ee funuunta cilmiga kala duwan ku akhriyaya ee waxa weeye mar kasta ku nasteexaynaya, runtii agjooggiisa iyo intuu kula joogo waa nimco weyn oo qofka Ilaahay siiyo weeyaan. Aad iyo aad baan kugu xusnay baan leenahay, sheekh, noo soo dhowow, magaaladaadii iyo dalkaagii iyo dadkaagiiba kusoo dhowow.
Waxaan maanta oo Khamiisa halkan aan ku soo dhoweynaynaa garoonka magaalada Hargeysa sheekhana Alfaadil Sheekh Cabdikariin Cali Cadow oo magaalada safar muddo kaga maqnaa ayaan halkan maanta ku soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay, sheekhana soo dhowow, gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowow. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinaynaa amba aad iyo aad uga faraxsannahay soo dhoweynta sheekha aan u samaynayno. Runtii muddo badan aanu kala maqnayn, maanta sheekh waa noo soo laabtay. Aad iyo aad waan uga faraxsannahay. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahadle noo soo nabad celiyey annagoo nabadayo sheekh iyo nabada isku kaaya keenay. Ilaahay ayaan ugu mahad celinaa isku maatinkaas.
Ilahay baan tabaaraka watacaala ku mahadinaynaa in maanta ay noo suurto gashay inaynu soo dhoweyno sheekheenna caalimka ah, Sheekh Cabdikariin Cali Cadow, oo in muddo ah ku maqnaa safar dacwadeed. Ilaahay tabaaraka watacaala sheekha waxaan ugu mahadinaynaa Inuu nagu simay inaynu soo dhoweyno sheekha. Waxaanu leenahay ku soo dhowow dadkaagii, ku soo dhowow magaaladaadii, ku soo dhowow xertaadii iyo waxa weeyaan dalabadaadii halkii ay joogtay. Ilaahina tabaaraka wa tacaala maalmo kale iyo waqtiyo kale kii na sii dhex jooga Ilahay tabaaraka wa tacaala Ilahay ha kaa yeelo.
Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Idaa qaala rajulu liakhiihi jazaaka Allaahu khayran faqad ablaqa fi hanaa'i." Ninku hadduu walaalkii uu ku yidhaaho jazaaka Allaahu khayran, qofkaasi ammaantaa uu ku xeel dheeraaday. Marka waxaan idin leenahay jazaakum Allaahu khayra, aad iyo aad aad u mahadsantihiin howlaha iyo arrimaha aad noo soo dayacdeen oo yacni qalbigaa wanaagsan iyo tillaabooyinka qiimaha badan aad noo soo qaadeen. Aad iyo aad ayaan idiga mahad celinaynaa, baaraka Allahu fiikum. Waxaan rabaa in madashaan aan ugu faa'iidaysto inaan u mahad celiyo. Waxaa la wada ogsoon yahay waayo dhoweed waxaa geeriyooday sheekhayni weynaa, Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daawuud Sheekh Cusmaan Xidig, oo runtii sheekhaygii ahaa, aanu ka mid ahayna talaamiiddiisii. Sheekha waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Somaliland, tacsidii qiimaha badnayd iyo ducadii qiimaha badnayd ay sheekha ka soo tacsiyeeyeen ayna u soo duceeyeen. Runtii salaado badan baa la dukaday, qur-aan fara badan baa la akhriyey, aad iyo aada sheekha loogu soo duceeyey. Xanuunkii ummadda islaamka gaaray runtii shacabkan aad iyo aad ugu tacsiyeeyeen. Marka waxaan leenahay dhammaan insha Allahu mas-uuliyiintooda iyo culimmadooda iyo waxgaradkooda iyo dhammaan shacabweynahaba jazaakum Allahu khayran. Runtii sheekhu sheekh ummadeed ayuu ahaa, ummaddoo dhan ayuu ka baxay, ummaddoo dhan ayay geeridiisu saamaysay. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad aad ugu mahadsan tihiin tacsidaa qiimaha badan laga tacsiyeyey sheekha. Marka sheekhana waxaan ugu ducaynaynaa insha Allah raxmad waasica inuu Ilaahay siiyo, annagana dibadii uusanna fidnaynin. Marka insha Allahu waxaa xaqiiqo ah yacni sheekhu waddanka inuu aad u jeclaa amnigan iyo isku xirnaantan iyo wanaaggan iyo isku tashiga ummaddan ay isku tasheen. Sheekhu aad iyo aad u jeclaa, aad iyo aad unugu ducay jiray. Magaalada Hargeysana waxay nasiib u yeelatay magaalooyinka sheekha uu booqday inay ka mid ahayd, oo sheekha magaaladan muddo ayuu joogay. Sheekh Cusmaan Xidig waa meeshuu ka ogaadayba yacni amniga yaalla iyo khayraadka yaalla iyo isku tashiga yaalla, waa halkuu ka ogaaday. Maalintuu sheekhu arkay wixii ka dambeeyey insha Allahu tacaala ummaddan iyo yacni waddankaama galgacayl weyn ayuu sheekhu u hayey. Marka insha Allahu tacaala adinkana way iska muuqatay runtii yacni sheekha sidaa u jeclaydeen. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin, sidaa u jeceshihiin oo kale ayuu sheekhu idii jeclaa. Marka Ilaahay mahadii taasaa ah, waayo culimmadu waa hoggaankii ummadda. Yacni aakhiro adduunyo waxba maaha, laakiin culimmadu waxay dadka ku hagaan aakhiro oo ah meelaan laga dhimanayn lagana gaboobaynin. Marka qof kastoo culimmada jeclaada isigaa ku darajoobaya. Marka Ilaahay idinkii waan u ducaynaynaa dadkaas oo dhan. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala wax walba khayr Allah inooga dhigo insha Allah. Kolley doorashaa soo dhow, doorashaduna waa iska oon howl badan tahay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa insha Allah si nabada inuu Ilaahay inooga dhigo, si nabadana inoogu dhammaato. Akhyaarta ee hawshaa ku loolamaysa waxaan ku dardaarminaynaa Ilaahay idankii nin walba yacni nasiibkiisa si degganaana inuu ku raadiyo. Wuxuu Ilaahay kuu qoray unbaad helaysaa, waxaan lagu qorin heli maysid. Waxaana xaqiiqaa nin walba inuu doonayo inay wax wanaagsanaadaan, naga mid maaha nin doonaya inay wax xumaadaan. Sidaas awgeed haddaa adigu heshana falilaahi alxamdu, waa lagugu wada ducaynayaa. Haddii lagaa helana ayaduna waa falilaahi alxamdu, adna dhankaaga ka ducee. Marka yacni isku duubnaanta wax walba ka wanaagsan, khilaafka iyo tafaraaruqa waa laga wanaagsan yahay. Wax halkan lagu soo gaarina waa iswaafaqa. Marka ragga akhyaarta ee hawshaa ku loolamayaahi waxaan ku dardaarminaynaa insha Allah wax walba in nabad lagu raadiyo biidni Illaahi alkariim. Culimmada iyo cuqaasha iyo ganacsatada dhammaanna waxaan ugu baaqaynaa yacni ragga akhyaarta ah in dhex loo ahaado hadduu Ilaahay idmo, oo cidna lug la qaban, cidna aan kor loo qaadin, ee dhex loo ahaado. Shacabka dhammaanna waxaan ku dardaarmaynaa insha Allah nabada naas la nuuga leh in nabadda lagu dadaalo biidni Illaahi alkariim oo
Sakariye Maxamed Xasan, magaalada Hargeysa.